إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، sida laydin iclaamiyey, kelimada waxay ku saabsan tahay ixtifaalka iyo dabaaldega bisha mawlida dabaaldega ayay ku saabsan tahay. Biidni illaahi caza wajal, afar qodob baan kusoo qaadan doonaa, anigoo markaa soo koobi doono biidni illaahi caza wajal. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa in laga diga bidcada, in laga diga cumuuman, si guud ahaaneed. Qodobka labaadna waxaan ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal, waxaan ka hadli doonaa taariikhda uu bilowday ixtifaalka iyo dabaaldega, taariikhda ay bilaabatay iyo xukunka sharciga ee arrinka ku aadan iyo ciddii bilowday, ayadana maaragtay waan ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal. Waxaan kaloon ka hadli doonaa khutuurada ay leedahay dabaaldega la dabaaldega, khutuurada ay leedahay iyo khatarta ay leedahayna waan ka hadli doonaa. Waxaan u dambeysiinayaa biidni illaahi caza wajal adilada ay daliishadeen qolyaha maaragtayay leh wuu bannaan yahay, adilada in maaragtay aan soo qaadanna aana ka jawaabna, ayadana maaragtay waan ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal. Ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ridwaan ullahi calayhim, Allah tabaaraka wa tacaala, nebigiisa, saxaabadii dhammaantood, dadkii wanaagsanaa waa ka digeen bidcada, aad iyo aad bayna ooga digeen. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: nebiga raaca, waad hanuunaysaane, fattabicuuhu lacallakum tahtaduun, waad hanuunaysaane raaca ayaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Xaggayga hadduu hanuun inkaga yimaada, qofkii hanuunka asagee raaca oo qaata, qofka asagee dhumi mahayu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Dunyada intuu joogo qofka asagee dhumi mahay, khasaari mahay oo aakharana khasaari mahayuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: laqad taraktu fiikum maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii, kitaab Allahi wa sunnatii. Waxaan inkaga tegey buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oon dhexdiina kaga tegay shay haddii aad ku dhegtaan, haddii aad ku dhegtaan iinan dhumaynin weligiin, weligiin iinan dhumaynin. Waa kitaabka Allah iyo sunnadaydu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaakim baa soo saaray, xadiis saxiixe, Sheekh Naasirudiin Albani uu saxiix yeelay, wa asluhu fi saxiixayn. Allah tabaaraka wa tacaala, ayuha alaxiba, bidcada aad iyo aad bay nusuusta ooga digtay. Allahna wuxuuna amray tabaaraka wa tacaala inaan raacno ariiqa uu noo jideeya subxaanahu wa tacaala ee cad ee kitaabka Allah iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan raacno. Allah wuxuu leeyahay: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu wla tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Allah aayadda wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: kaas waa ariiqayga, kaa laydiin dardaarmay waa ariiqayga cad buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala, waa ariiqayga toosan. Wa ana hada siraatii mustaqiima, waddada toosan weeye, raaca oo waddada ayadee qaada, ha raacraacina subulka iyo waddooyinka goodirka ah iyo dhinac mareenka ha raacraacinuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilihi. Haddii aad raacdaan maxaa dhacaya? Allah tabaaraka wa tacaala jidkiisay inka geynayaano.
Muxuu ahaa jidka Allah hadday ka leexanaysaan wey. Allah wuxuu leeyahay taasaan idiin dardaarmaya, dalikum wasaakum bihi, kaasaa la idiin dardaarmaya inaad Allah kitaabkiisa iyo sunnadii nebiga aad raacdaan, waddada aad ku dhegtaan ood qaadaan, waa waddo toosan inan dhumaynin, taasaan idiin dardaarmaya buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaa la doonayaa inaan raacno weeye kitaabka Alleh iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibni Mascuud baa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam annagoo la joogno yuu nebiga wuxuu jeexay, khata lana rasuulu llahi yowman khata, wuxuu noo jeexay nebiga calayhi salaatu wasalaam jeexitaan buu yidhi, oo maaragtay uu calaamadeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jeexitaankii uu calaamadeeyey ee dheeraayee toosnaa wuxuu yidhi haada sabiilu llah, kaa waa jidka Alle. Kadib waddooyin yaryar buu dhinacyada ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waddooyin yaryare yuu jidkii dheeraayee toosnaa dhinacyadiisa ka bixiyey. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wa haadihi subulun, tanna maaragtay waa subul iyo jidad yaryare wey, calaa kulli sabiilin minha shaytaanun, waddooyinkan yaryarkee jidkan dheeree toosan ka leexanaya mid kasta oo ka mida shaydaan baa dhex taagan oo u dhawaaqaya dadku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib aayaddan uu akhriyey nabiga, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Idan ayuha alaxiba, adduun iyo aakhara waxaan ku badbaadayno waa kitaabka Alleh tabaaraka wa tacaala raacitaankiisa, kitaabka Alle ku dhegiisa, iyo in la iska daaya bidcada la abuuranaya, in la iska daaya bidaca, in bannaanka laga maro, in laga fogaado, in loo arkay inay kabiiro tahay, in loo arkay inay tahay shay uu qofkii maaragtay khatar ku gelaya, in loo arkay inay tahay shay uu qofkii uu ku waynayo darka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka cabidiisa, ileen dad baa hadhow laga celin doonaa darka nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Xadiidka fii saxiixi Muslim ee khudbada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan, nebigu wuxuu yihi faina khayra alxadiidi kitaabu Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaalah. Nabiga saasuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Faina khayra alxadiidi kitaabu Allah, sheeko waxa ugu khayr badan waa kitaabkii Alle tabaaraka wa tacaala, hadyi iyo dhaqanneh iyo waddo la raaca waxa ugu qiimo badanna waa midda nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa hadyu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Arrimaha waxaa ugu shar badan buu yidhi tooda gadaal ka timaada, kuwooda gadaal ka imaada ugu shar badan buu yidhi. Shay kasta oo gadaal ka imaadana waa bidcu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bidcaneh waa dalaal iyo baadi, saaxiibkeedna maaragtay naar buu gelayaa, walciyaadu billaah. Marka aad iyo aad ayuha alaxiba aan isku ilaalin. Salafkii ridwaanullaahi calayhim saasay dardaarmi jireen, bidcada waa ka digi jireen, khayr iyo wanaag oo dhanna inuu ku jira kitaabka Allay ogaayeen, isagayna dardaarmi jireen. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum, waa shicaarkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waraaca kitaabka Alle, bidcaha la imaanina, walaa tabtadicuu faqad kufiitum, waa laydinka kaafiyey, Ilaahay baa naga kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Allah kitaabkiisu wuxuu ku leeyahay awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fi dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Awalam yakfihim, miyaanan aynan ku filneen, miyaynan ku filneen inaan dejinnay dushaada Nebi Maxamedow kitaabka, inaan dejinna la akhrinayo dushooda oy maqlaayaan kitaabkii, wax walbana ka warramaayo, yutlaa calayhim ina fii dalika la raxma, arrinka asagee kaasay raxmad oo dhan ku jirta, kitaabka oo la raacay raxmad oo dhan ku jirta, wadikraa waana ku jirta, oo waana waxay ugu jirtaa liqowmin yu'minuun, dadka maaragtaaye rumaynaya rumaysan dadkaasay ugu jirtaa. Marka ayuha alaxiba, aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo bidcada. Bishan markii la gaaro waxaa aad u badan ood arkaysaa waxa la yidhaahda loogu magac daray Waa dabaaldegii nebiga dhalashadiisa loo dabaaldegayaa la suubiyaa. Waa wax maaragtay diinta Allah aanan sal ku lahayn, waa wax maaragtay been hawaase, waa wax maaragtay la abuurtay, waa wax Allah tabaaraka wa tacaala uu ka caroonaya, waa wax hadhow maaragtay lagala xisaabtami doono. Waa suurtagal inay maaragtay khaatumo xun, inay arrinkaas sababtiisa khaatumo xun inaad ugu dhimatana waa suurtagal. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya, nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Ayuha alaxiba, kabaa'irta oo la daa'imo, dunuubta oo la daa'imo, waxay ka mid tahay waxyaalaha khatar uu qofka ku gelayo khaatumo xun inuu ku dhinto. Maxaad u maleen marka bidca daa'imitaankeeda? Bidca muxuu aha kitaabka Allaan ku sugnayn, sunnadii nebiga aanan ku sugnayn, daa'imitaankeeda arrin khatarteedii la wey. Aan u soo gudba taariikhu alixtifaali bimawlidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa xukmihi fi sharc wa awalu man bada. Taariikhda ay bilaabatay dabaaldega loo dabaaldego dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xukunkiisa fi sharci, arrinkaa xukunkiisa fi sharci, ciddii ugu horreysay bilowday, bal wax yar aan ka taabto ayadan anoon inku dheeraynaynin. Ayuha alaxiba, waxaad ogaataan awalan nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta la dhalay nas baa ku yimid oo waa cad yahay oo maalin Isniin weeye. Amaa bishii ay ahayd lama garanayo, culimmadu way isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen waa Rabiici alawal oo bishan hadda ah, waana qoolka mashhuurka ee culummaday u badan yihiin. Qaarna waxay dhaheen waxay ahayd bil Ramadaan bay ahayd. Taariikh muxuu ahaa bisha marka la isku bisha maaragtay lama hayo, bishi uu dhashay Nebi Moxamed lama hayo, wax nase kuma imaanin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taariikhna lama hayo, keli waxa la hayo waa maalintii uu dhashay unbaa la hayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan haddii ayuha alaxiba shayga uu ku xiran yahay dhalashadiisa hadday ku xiran tahay xubun, hadduu ku xiran yahay ummaddii ay u baahan tahay, waa la caddayn lahaa, waa la caddayn lahaa. Waana muhiim qodobka asaga inaad fahantaan. Hal iska ogaada, cid walba markay kabacdo ooy maaragtay ay markay kabacdo oo ay qaan gaadha oo ay wax noqoto, markaasuu taariikhdeeda bilowda. Qofka goormuu taariikhdiisa bilowda? Taariikhda qofka wuxuu bilaaban qofkii markii maaragtay uu qaan gaara oo bulshadii uu la noolaa uu dhexdeeda uu wax ka noqdo, markaasuu taariikhdiisa u bilaabanaya. Saa darteed ayuha alaxiba, dib haddaad u noqotaan Qur-aanka ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad ihtimaam looma siinin dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal kabcitaankiisa aad ihtimaam looma siinin. Meelaha aad arkaysaan Qur'aanka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ee laga hadlaayo muxuuha laga hadlaayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee barbaaridiisa laga hadlaayo, isagaa la xasuusinaya, isagaa la rabaa inuu dib loo xasuusiyo. Alam yajidka yatiiman fa aawaa baa laleey, isagaa la xasuusinaya salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, laleeyahay agoonnimaad ku barbaartay. Agoonna waad garanaysaa muxuu ahaa dhibka uu leeyahay qofka agoonnimo ku barbaaray iyo dhibka uu maraayo. Agoommada u dabacsanaaw oo dadka masaakiinta u dabacsanaaw oo u dabacsanaaw dadka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, asagaa la xasuusinaya. Bal waa nicma inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo yar labadiisii aabbaba la tegay, hooyadii aabbihiiba uu la tegey, muxuu ahaa kadibna maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bixiyey dad gacan qabta uu u bixiyey, waa nicma. Aayad suuradda gebagabadeeda waxaa lagu yidhi wa amaa binicmati rabbika faxadith baa lagu yidhi. Asagaa la xasuusinaya marka nicmadan Ilaahay baa kuu galay xasuuso. 40kii sana ee risaalada maaragtay ilaa 40 markuu ahaa kadib baa risaalada lagu dejiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayadana Qur-aanka markuu ka warramaya gaaladii baa lagu xujaynayaa. Gaaladii dhaheen Qur-aankan wuuna dhibay, Qur-aan aan ahayn noo keen, aayaadkan asnaamta caynaay ee jihaadka caynaay wayna dhibayna nagadaa. Gaaladay dhaheen, gaaladii yidhi yaa lagu xujaynayaa oo uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, war 40 sanaan indhex jooge.
Anigoo inta mara, inta mara, meeshan iska daaya anoo lama aragteen, imayna arag. Idan arrinkan Ilaahay baa wataa. I'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu. Qur-aankan ma aragtaaye, qur-aan aan ahayn noo keen bay dheheen, ama bedel. Waxaa lagu yidhi: qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Ima bannaana inaan bedela min tilqaa'i nafsi, naftayda xaggeeda kama bedeli kari. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaan raacayaa wixii la ii waxyooda. In attabic ilaa maa yuuxaa ilay, waddadii la ii jeexay baan raacaya. Haddii waddada aan ka beero oon dhinac ka marana, waxaan ka baqayaa cadaab baan ka baqayaa. Inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Qul low shaaa allahu maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bih. Waxaad ku tiraahdaa buu yidhi, hadduuna Ilaahay dooni lahayn qur-aankan in maanan maarata inku dul akhriyeen, mana aanay in ogeysiiyeen. Maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bih, faqad labithtu fiikum cumuraa, faqad labithtu fiikum cumuran min qablihi. Qur-aankan hortii sanawaad baan in dhex joogo. Cumuraa waa sanawaadkii 40kii sanii Nebi Maxamed uu dhex joogay wey. Faqad labistu fiikum cumuran min qablihi, sanawaad baan in dhex jooga. Afalaa tacqiluun? War dad caqli lamayna ahayn. Weligay maanin dhehe meeshan iska daaya, waxaan iska daaya maanin dheh, muunan dhihi jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin muunan dhexgeli jirin. Xumaanta iyo markay dabaalanayaan dhinac buu ka mari jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan ayuha alaxiba, qofka sidiisaba taariikhdiisa waxay bilaabataa markii muxuu ahaa uu wax noqduu bilowdaa. Qur-aanka ihtimaamka iyo xoogga wuxuu saaray risaalada markay ku bilaabatay, nuurka markuu ku bilowday baa xoogga la saaray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hadday noqdo kitaabka leeyahay, hadday noqoto siiradii nebiga, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan markaad aragta nusuus intaa ka hor ka warramaysa, la soco, waa asaga la xasuusinaya wuxuu soo maray iyo nicmooyinkii Ilaahay uu galay, ama gaalada maaragtaay, gaaladii yaa maaragtaay lagu xujaynayaa, gaaladii baa lagu xujaynayaa. Marka taa ayada iska ogow. Waxaad ogaateen ayuha alaxiba, dadka ixtifaala ee mawliidka u dabaaldega dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka inkira dhammaan isku dar, labadooda waxay isku waafaqsan yihiin dabaaldega inuunan cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuunan dhicin. Weligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muunan dhihin dhalashadaydii baa la joogaa aanu dabaaldegna, weligii muuna dhihin, weligiis muuna dhihin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim wakhtigoodiin lama suubinin hal saxaabi oy ka sugan tahay oo yidhi dhalashadii Nebi Maxamed baa la joogaa, dabaaldeggii bishii Nebi Maxamed uu dhashay baa la joogaa, aan u dabaaldegna yidhi ma jirto. Taabiciintiina kama sugno. Raggii taabiciinta ah, ahlu khayrka ah, alquruun almufadala, hal nin oo ay ka sugan tahay ma jirto. Ayuha alaxiba, dadkaa wixii diin u ahaa baa diin noo ah, dadkaa wixii diin u ahaa baa diin noo ah. Wixii ayaga ay diin aana u ahayna diin nooma aha. Idan dabaaldega la dabaaldega diin nooma aha, diin nooma aha. Taa waa inaad ogaataan. Ilaahayna waa naga kaafiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna waa naga kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Xukunka marka ixtifaalka iyo dabaaldega waa bidca, waana shar. Bidca oo dhanna maaragtaaye waa shar, laa khayra fiiha. Qodobka inaad fahanto waa muhiim. Bidca gudaheeda khayr ku jira ma leh. Bidca meeshaad ku aragtaba waa shar maxdiya wey, gudaheeda marna maaragtaa khayr kuma jiro. Saa darteed Ilaahay waa nooga diga tabaaraka wa tacaala. Marka waa inaan ku dadaalna, inaan ku dadaalna way xaqa inaan ku dadaalna. Ayuha alaxiba, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dadka ugu jecel Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ma jiro qof dhihi kara saxaabada nebiga aniga ka jecel Nebi Maxamed, qof dhihi kara ma jiro, qof dhihi kara ma jiro, ilaa inuu zandiiq yahay maahane. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa cid ka jeclaasho badan ma jiro. Dadka bani aadamka saxaabadiisa ugu jeclaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ayagaana ugu dadaal badnaa nebiga raacitaankiisa, ayagaana ugu dadaal badnaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaalinteeda. Idan ayuha alaxiba, ayaga maynan ixtifaalin, Ixtifaalka iyo dabaaldega hadduu khayr ku jira, ayagaa maarata inooga hormari lahaa. Low kaana fiihi khayran lasabaquuna ilayh, ayagaa nooga hormari lahaa. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: fain lam yastajiibuu lak faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaynan ku ajiibin xaqa, aynan qaadanin, waxaad ogaataa inay raacayaan hawadooda, naftooda waxay jeceshahay inay raacayaan. Yaa ka baadinimo badan qofka raacay hawadiisa, balwadiisa qofka raacayaa ka baadinimo badan bigayri hudan min Allah. Ilaahay ma hanuuniyo dadka daalimiinte, Ilaahay ma hanuuniyo tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxiba, hadal qiimo badan buu leeyahay Alxaafid Ibni Kathiir raxmat ullaahi calayh, bal hadalkiisaan akhriyo. Wuxuu yidhi: wa ama ahlu sunnati waljamaca fayaquuluuna fi kuli ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaabati ridwan ullahi calayhim fahuwa bidcatun, liannahu low kana khayran lasabaquuna ilayh, liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayr ila waqad baadaruu ilayha. Saasuu leeyahay xaafidka raxmat ullaahi calayh. Wuxuu leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadkii ahlu khayrka ahaa, waa salafkii ridwaan ullaahi calayhim, waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa atbaacu taabiciin, waa a'immadii. Dadka ayaga waxay leeyihiin buu yidhi, kullu ficlin, ficil kasta iyo qool kasta oon ka sugnaanin saxaabadii ridwaanullaahi calayhim waa bidca. Qool kasta iyo ficil kasta oon saxaabadii ka sugnaanin waa bidca. Haddii uu khayr ku jiro ayagaa nooga hormari lahaa. Maxaa yeeluu yidhi, liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayr, maynan ka tegin khasla khisaalu lkhayri ka mida, waddooyinka khayrka ka mida, ilaa waqad baadaruu ilayha, ilaa way u degdegeen buu leeyahy imaamka raxmatullaahi calayh markuu sharxayo aayadda low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Aayadda markuu sharxayo hadalkaa yidhahda Alxaafid Ibni Kathiir raxmat ullaahi calayh. Halkaa waxaad ku ogaatay, ayuha alaxiba, ixtifaal iyo dabaaldega loo dabaaldega bishan dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo magaca maaragtay la adeegsanaya oo waxaan kitaabka Alla ku sugnayn, oo waxaan sunnadii nabiga ku sugneen, oo waxaan maaragtay salafkii aanan ka sugneen, idan waa bidca. Bidca oo dhanna maaragta shar iyo muxuu ahaa iyo dalaal baa ka buuxa. Wax khayr la yidhahdana bidca kuma jiro. Marka ayuha alaxiba, aad iyo aad iskaga jira, hadhumina, hadhumina, inigana iska jira, caruurtiinana ka ilaaliya, xaasaskiinana ka ilaaliya, yaan la duufsanin, dhaqaalana ha ku bixinina arrinka asage, dhaqaalaha ku bixinina, aad iyo aad iskaga ilaaliya. Ciddii ugu horreysay bilowday haddaan wax yar ka taabta dabaaldega, ciddii ugu horreysay bilowday waxay ahaayeen nimankii maaragtay Banu Cubayd Alqadaax, nimanka ayagay ahaayeen addowla alcubaydiya alqaraamita albaatiniya ee macruufka ku ahayd gaalnimada iyo ilxaadka macruufka ku ahayd, dowladda ayabay ahayd. Dowladda 2 qarni oo kaamilay Masar xukumayeen. Waxay Masar qabsadeen taariikhda islaamka markay ahayd 362-dii, taariikhda hijriga markay ahayd 362-dii. Raggii alquruun almufadala hal nin oo ka nool ma jira wakhtiga ayade. Horta qodobka inaad fahantaan waa muhiim. Alquruun almufadala athalaatha hal qof kama noolo. Ummahaatu sita anu umaada, ragga la yaqaanay ummahaatu sita anu umaada, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo asxaabu sunan oo dhan anu umaada, ninkii ugu geeri dambeeye wuxuu ahaa Alimaam Annasaa'i buu ahaa. Taariikhda islaamka markay ahayd 303-dii buu geeriyooday Alimaam Annasaa'i. 303-dii taarikh islaamka markay ahayd buu geeriyooday. Idan raggii qiimaha badnaa oo dhan wax ka joogay ma leh. Kadib bay bilaabatay 362-dii bay iyay qabsadeen baan inidhi dowladda, iyay qabsadeen Masar. Kadib ay marka bilaabeen bidcadan ayada ee foosha xun ee ixtifaalka yay bilaabeen. Culimmadii wakhtiga ayaday joogtay waxay dhaheen, bal wax yar aan soo naqliya. Alimaam Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: ajmaca alculamaa cala ana xaala Bani Cubayd xaalu lmurtadiin. Mar kale wuxuu yidhi: waqad ajmaca culamaau lmaqrib cala muxaarabati ali Cubayd lima shaharuuhu min alkufri alsuraax aladi laa xiilata fiih. Sir Aclaami Nubala Yuu ku keenaa Alxaafid Aldahabi mujalladka 15aad safxada 151 imaamka tarjamadiisa. Imaamka wuxuu leeyahay nimanka Banu Cubaydka, xaalu Bani Cubayd, nimanka ayaga ixtifaalka iyo mawliidka bilaabeen, xaalkooda waa xaalu lmurtadiin, niman murtadiine oo usoo tafaxaydaday bay ahaayeen diintan inay fasahaadiyaan. Culamaau lmaqrib waxay ku ijmaaceen buu yidhi, Maqrib alcarabi buu ku wadaa, culammadii joogta waxay ku ijmaaceen nimanka ayaga in lala dagaalamo. Waa waxa ay bannaanka soo dhigteen oo kufriga gaalnimo oo cad oo ay bannaanka soo dhigteen buu yidhi. Ayib, kufrigaasoo maaragtay meel looga leexda aanan jirin buu yidhi, aanan loo helaynin inna haba yaraatee maaragtay in loo cudurdaara aan loo helaynin. Alimaam Cabdiraxmaan ibni Qaasim asagana wax yaraan ka soo qaat, hadal qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi: waajmacat alummatu cala kufri Bani Cubayd alqadaax maca anahum yatakalamuuna bishahaadatayn wayusalluuna wayabnuuna almasaajida fi Qaahira, Misra wagayriha. Wuxuu yidhi imaamka raxmat ullaahi calayh, Bani Cubayd ummadda waxay ku ijmaacday buu yidhi nimanka Bani Cubayd alqadaax inay gaalo yihiin, ayagoo weliba ku hadlaaya kelimatu tawxiidka, labadii kelmadood ayagoo ku hadlaya, tukanayaan, masaajid ka dhisayaan Qaahira, yay haddana culummadii iyo ummaddii muslimiintaheed ku ijmaaceen inay gaalo yihiin kufriga ay bannaanka soo dhigteen sababtiisa. Kitaabkiisa Asayf Almasluul calaa Caabidi Rasuul sala allahu calayh wasalam buu ku yidhi safxada 121 yuu hadalkaa ku yidhi. Culummada rag baaba kutub ka qoray nimanka ayaga iyo dabaaldega, rag baa kutub ka qoray iyo kufriyaadka ay ku jireen. Ragga kutubta ka qora waxaa ka mida Alqaadi Abu Yacla baa ka mida, kitaabkiisa waxaa la yidhaha Almuctamad baa la yidhaahdaa. Waxaa kitaab ka qoray Alqaadi Albaaqilaani baa kitaab ka qoray, kitaabkiisa waxaa la yidhaha Kashfu Lasraar wa Hadki Lastaar, nimanka yacni sirtooda in la faydo, in bannaanka lasoo dhigo, kitaabkaasuu ka qoray. Waxaa kitaab ka qoray ninka la yidhaha Ibnuljawsi yaa kitaab ka qoray, wuxuuna u bixiya Annasru calaa Misra, Masar in loo hiiliyo oo loo gurmada, laga maaragtay cadowga ku habsaday laga kor qaado, linimanka Banu Cubayd oo gaale ee murtadiina ku habsadeen, waa in marka laga dhiciyo. Annasru calaa Misra ayuu u bixiyey. Waxaa kitaab ka qora Alimaam Alghazali raxmatullaahi calayhi, wuxuuna u bixiye Fadaa'ix Albaatiniya, Fadaa'ix Albaatiniya. Nimanka xukunkooda, ayuha alaxiba, waa cadyahay. Culammadii muslimiinta aad bay uga digeen Bani Cubayd iyo kufriyaadkoodii. Nimanka bilaabay weeye ixtifaalka iyo dabaaldega bilaabay. Marka aad iyo aad ha la yskaga ilaaliya, ayuha alaxiba. Aan usoo gudba qodobka kale ee ah khutuurada uu leeyahay dabaaldega la dabaaldega bishan ayada, khatarta ay leedahay aan usoo gudba, wax yarna aan ka taabta. Awalan, ayuha alaxiba, waa mushaabahatu nasaara, nimanka kiristanka ee yaa la shabahaya. Ninkii arkay uu arkay nimanka markay dabaaldegayaan, dhalashada ay dhahaan maaragtay Nabiyullaahi Ciisa dhashay, markay u dabaaldegayaan raggooda baadariyiinte wuxuu ahaa duub cad baa madaxa lagu duubtaa, koofiye waaweynna waa la xirtaa, tabinka muxuu ahaa nimankan ay suubiyaan oo kaleetana waa la suubiyaa. Marka waxaa la garaacaa durbaan iyo wax walba oo maaragtay ayaa la garaaca, wax alla wixii fuxshi oo dhan baa laysku keenaa. Nasal Allaha alcafwa waalcaafi. Marka ayuha alaxiba, aad iyo aad ha la yskaga ilaaliyo arrinka asaga, aad iyo aad ha looga digtoonaada. Fi saxiixayn waxaa ku yimid nebiga inuu yidhi: latattabicanna sunana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xata low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qulnaa ya rasuula Allahi, alyahuudu wannasaara? Qaala faman? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: waxaad raacraacaysaan dadkii inka horreeya waddooyinkooda raacraacaysaan, sunana man kaana qablakum, wa fii lafdin sanana man kaana qablakum, labadaba la akhriya. Shibran bishibrin, shibran bishibrin, taaka taakaad u raacraacaysaan, taaka taaka, taaka taakaad u raacraacaysaan, dhudhun dhudhun baad u raacraacaysaan, xataa hadday galaan maansacagaley godkeed hadday galaan inigana waad gelaysaan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid fii Sunani Tirmidi, waana dacfi baa sanadka ku jira, Waxaa ku yimid nabiga inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xataa mid ayaga ka mid ah hadduu hooyadii waddada bartankeeda uu ku qabsado, ummaddanna waxaa laga helay qof hooyadii waddada bartankeeda ku qabsada oo ku naagaysta. Nasal Allah alcafwa walcaafi. Idan ayuha alaxiba, dadka ayaa weeyaa la yidhi nebi allow, yahuud iyo nasaara miya? Yaa kaluu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka ayuha alaxiba, in aad la iskaga ilaaliyo weeye dhaqanka dabaaldega. Waa dhaqanka soo jooga nimankan kiristanka ee dabaaldega ay dabaaldegaan bimiilaadi Ciisa u dabaaldegaan, dhaqanka soo jooga wey, aad marka in la iskaga ilaaliyo wey. Qodobka labe ee dhibaatooyinka ama khutuurada waxaa weeye waa itihaam bianna shariicata naaqisa, inaad tuhunto weeye shariicada, kuna tuhunto inay naaqiso tahay oy u baahan tahay cid dhammaystiraay. Bilisaani xaalihim bay marka waxay leeyihiin annagaa shariicada dhammaystirayna. Allahna wuxuu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Allah wuxuu leeyahay waan kaamil yeelay iniga, waan idiin kaamil yeelay diintiinna, waana dhammaystiray nicmooyinkayga dushiinaan ku dhammaystiray, diin ahaanna islaamkaan inkaga raalli noqday buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Idan diinta waa kaamil. Aayaddan gadaasheeda ayuha alaxiba, aayaadka soo degay oo dhan xubun horay u soo degay unbay caddeeyaan. Aayaddan gadaasheeda aayaadka soo degay shay horay u soo degay unbay caddaynayeen, ama akhlaaq ha ahaado ama axkaam ha ahaato ama caqiide ha ahaato, shay horay looga hadlay unbay maaragtay caddeeyeen. Xubun cusuban ama caqiide cusuban ama akhlaaq cusuban maynan keenin aayaddan aayaadkii ka dambeeyey oo dhan. Mufasiriinta waxay leeyihiin aayadda ugu dambaysa Qur-aanka waxa weeye wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayadda maxay ka hadlaysaa? Aayadda qiyaamay ka hadlaysaa. Yowman turjacuun waa maalinta qiyaamaha wey. Qiyaamahana waa nusuustii Qur-aanka uu ku bilowday wey degitaankiisa. Ilaan Qur-aanka muxuu ahaa 13kii sane ee u horreeyey caqiida la sharxay. Caqiidadii la sharxay waxaa ka mid ahaa qiyaamo inuu jiro, gaalada diidan sooma inuu jiro in la sugo, in laysa soo bixinayo in la sugo, waxa dhici doono in la sugo, yaa maaragtay la sharxay waxyaalihii la sharxaya ka mida. Idan xubun cusban mayna keenina, xubun muxuu ahaa arrin caqiido horey looga hadlay ee aayaddii maaragtay dhigaysa oo tafsiilinaysa. Wahaakada aayaadka kaleeto oo dhanna waa noocaas oo kaleeta. Idan ayuha alaxiba, diinta waa kaamil, Ilaahay baa noo dhammaystiray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hadduu noo dhammaystiray inaan Ilaahay ugu xamdino wey subxaanahu wa tacaala, bidacna aan iska ilaalino wey. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah ayuha alaxiba munkaraad waaweyn iyo maaragtayay waxyaala maaragtay caqiidadii dhaawacayo, in maaragtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la baryo, in asaga dembi dhaaf la weydiista, waxyaalaha dhaca ayuu ka mid yahay, aadna u dhaca. Hadallada maaragtay lasoo naqliyey ee kutubtooda ku qoran, kitaabka maaragtay mawliidka oo kale ku qoran, markay nebiga marxabaynayaan ay soo dhoweynayaan, wakhti waxaa jira la istaagaya oo sida loo qaadayo muxuu ahaa abyaadda la istaagayo, nebi loo istaagayo. Wakhtiga ayada waxay leeyihiin Nebi Maxamed baa imaanaya. Hadallada ay ku dhawaaqaan waxay leeyihiin hada alxabiibu maca alaxbaabi qad xadar wasaamaxa alkulla fiima qad madaa wajara. Waxay leeyihiin hada alxabiibu waa ka kaan jecleen, hada alxabiib nebigay ku wadaan, waa ka kaan jecleen, maca alaxbaabi qad xadar, dadkii axbaabta ahaa een jecleen macooduu soo xaadiray, wasaamaxa alkulla, dadka dhammaanna waa wada cafiye, dhammaan dadka oo dhanna waa wada cafiye, wasaamaxa alkulla fiima qad madaa wajara, wixii tegey ee dureeray ee horay u tegay oo dhanna Nebi Maxamed waa cafiyey bay leeyihin. Haddaba yaa wax cafiya? Cafiya wax cafiya? Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Allahum baa wax cafiya, cid kale oo cid cafisa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Idan waxyaalaha dhaca ayay ka mid tahay ayuha alaxiba. Marka aad in la iskaga jira weeye arrinka asage. Qolyaha kiristanka naftooda marka ay dabaaldegayaan miilaada Ciise ay u dabaaldegayaan, waxay caqiidaysan yihiin Ciise inuu imaanayo. Goob walba oo caalamka ka mida oo ixtifaalka iyo dabaaldega uu ka dhacay, waxay leeyihiin Nebi Maxamed baa imaanaya. Kuwan kiristanka waa noocaas oo kale, goob walba oo maarata ay iskugu imaadaan waxay leeyihiin Ciisa soo xaadiraya yay leeyihiin.
Baadariyiinta goob walbo ay joogaan Ciisaa imaanaya bay leeyihiin. Tashaabahat quluubuhum, qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuun. Xoolaha dhaca waxaa ka mid ah khatarta leh ixtifaalka, ayuha alaxiba, waa yambuucu dalaali wazandaqa. Yambuucu dalaal weeye, baadi oo dhan meesha ay ka burqata, zandaqa iyo diin la'aan oo dhan meeshay ka burqata waa dabaaldega ah. Nasal allaha alcafwa walcaafi. Maxaa yeele waxay ictiqaadsan yihiin arrinka inay Nebi Maxamed ku weyneynayaan, Allah inay ku weyneynayaan, diintiisa inay ku weyneynayaan. Waana arrin khalada wey, waana arrin khalade. Diinta Alla oo la weyneeyo waa itibaac, ayuha alaxiba. Diinta Allah haddaad rabta inaad weynaysa, Allah inaad weynaysa haddaad rabta, Nebi Maxamed inaad weynaysa haddaad rabta, waa inaad raacdo waddada iyo awaamirta Allah inaad qaadato wey. Allah tabaaraka wa tacaala gaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa maar dhinac ka maray ee shirkiga la yimid ee kufriga maaragtay la yimid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqi u lahaa meel ooga dhacay, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay qul man anzala alkitaaba aladii jaءa bihi Muusa. Ilaahay wuxuu yidhi mayna weynaynin Allah weynidii uu mudnaa, mayna weynaynin weynidiisii dhabta ahayd. Idan weynidiisa maxaa wey? Waa xaqaa la soo dejiyey in la rumeeyo oo laga run sheego oo la raaco wey. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Waa yahuud, waxay dhaheen wax bani aadam oo wax lagu dejiye maba jiraba. Maa anzala allahu calaa basharin min shay. Waxaa lagu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, qul man anzala alkitaaba aladii jaءa bihi Muusa. Ayaga lagu xujaynaya, ilaan Muuse waxay u qirsan yihiin inuu nebi yahay, u qirsan yihiin nebi yahay bay u qirsan yihiin, u rumaysan yihiin. Waxaa lagu yidhi marka, qul man anzala alkitaaba aladii jaءa bihi Muusa, kitaabkii Muuse lagu dejiyey yaa soo dejiyey? Bal weydi su-aasha ayade. Aayadda kale waatay ahayd wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Idan weynaynta Allah la weyneeye waa itibaac, in la raaco wey xaqa, waddada in la raaco wey. Ayuha alaxiba, waa inaad ogaataan jeclaashaha lagu waxay leeyihiin Nebi Maxamed baan jecel lahay markaan dabaal degayno, soo saama dhahaan. Jeclaashaha waa camal qalbi ah, waa acmaasha qalbiga ka dhacda wey. Cidaan Allah ahayn oo ogaan karta ma jiro. Camal kasta oo qalbiga ka dhaca markay culummada miisaan sharci ay saarayaan, waxay ku xirayaan camalka bannaanka yaalla ee daahirka ee bannaanka yaallaa lagu xiri. Miisaal haddaan insiiye, ayuha alaxiba, qofaa tukanaya waxaad arkaysaa asagoo iska ciyaaraya, aad arkaysaa isagoo ciyaaray, telefoonka intuu iskala soo baxa muxuu ciyaaray, xaggana waa tukanaya, iska xoxooqanaya, kolba lug iska qadqaaday. Waad la hadlaysaa oo markuu salaad ka baxaad leedahay, niyow ilaali khushuuca, ilaali. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha, yaa ku ogeysiiye khushuucda? Maaragtay waa camal qalbi ah, inaan khushuucsana maxaa salaadeyda kaa gala, maxaa ku ogeysiiye? Waxaad leedahay maarata war salaada ku ciyaarin, sida salaad ma tan salaad ma ha ku ciyaarin salaada. La soco, khushuucda waa camal qalbi, qalbigu ka dhacaa. Maxaad ku xirtay ninkan inuunan khushuucsaneen? Waxaa ku tusaya dhadhaqaaqiisa faraha badan yaa ku tusaya. Acmaasha qalbiga ku jirta oo dhan markii miisaan sharciga la saarayo waxaa lagu xiraa camalka bannaanka yaalla ee daahirka. Qolyihii sheegta Allah tabaaraka wa tacaala inay jecel yihiin ee Nebi Maxamed ku yidhi Allah baan jecel lahay, nebi waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhahdaa anigii soo raaca, raacitaan baba ha laynka helo. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Idan cid walboo sheegata Nebi Maxamed inay jeceshahay, sababkay u dabaaldegaysana ay tahay maaragtay jeclaasho Nebi Maxamed ay jeceshahay, weynayn diintan ay weynaynaysa, muujin ay muujinaysa, shicaarka ay muujinaysa, waxaa la leeyahay aayadda lagu xujaynaya, waxaa la leeyahay Nebi Maxamed ma suubiye? Waa maya. Nebi Maxamed raac baa la leeyahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay baan jeclaanaya tabaaraka wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, aad ha la iskaga jiro xeelaha ayaga, aad ha la iskaga jiro. Wakhtiga igu dheeraada, ma joojiya? Sawaan gebagabeeya. Wax yaraan ka taabta aayaadka ay daliishadaan haddaan usoo gudba. Nusuusta ay daliishadaan waxaa ka mid ah Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaasaa ka mid ah. Bal wax yar aayaddan yar dul istaaga. Ayuha alaxiba, salafkii qiimaha badnaa waa inaad ogaata waa marjic, waa meel loo laabto. Qodobka hayndeeqa, salafka ridwaanullaahi calayhim waa marjic, waa meel loo laabto wey. Shay haddaan isku qabanna aniga adiga, aayad tafsiirkeedaan isku qaban, xadiid tafsiirkii aan isku qaban, salafkii maxay ka dhaheen? Saxaabadii maxay ka dhaheen? Taabiciintii maxay ka dhaheen? Atbaacu taabiciin maxay ka dhaheen? Raggii a'immadaha maxay ka dhaheen? Waddadaasaa maaragta inoo furan. Ilaahay baa salafkii marjic ka yeelay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala gaaladii asagoo maaragta ku xujaynaya, wuxuu leeyahay: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Aayadda laba tafsiir baa ku jira. Fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan Allah tabaaraka wa tacaala, gaalada, yahuud, nasaara, dhammaan Allah hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, waxaad iniga rumayseen. Saxaabada lala hadlayo, la soco, cidda lala hadlayo waa saxaabada, cidda farta lagu fiiqayo waa saxaabada. Waxaad iniga rumayseen, bimithli maa aamantum bih, waxaad rumayseen hadday rumeeyaan, ama bimithli maa aamantum bihi, saad iniga wax u rumayseen hadday u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Haddaba aayadda maxaa ka cad? Saxaabada waa meel la doonaya aan u noqonno, waa meel, waa marjic naloo celinaya shay haddaan isku qabanna inaan maarta ayaga aan u noqonno. Fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, saad iniga wax u rumayseen, waa saxaabadii. Haddaad asxaabu rasuulillaahi aad tihiin, saad iniga wax u rumayseen haddii ay u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Waxaadna ogtihiin saxaabada Allah tabaaraka wa tacaala inuu ooga markhaati kacay maalinta qiyaama inaynan hoogaynin, inaynan hoogaynin. Ilaahay baa u qiray tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed iyo waxaa laysku xiray saxaabada miciise, Nebi Maxamed iyo dadka miciise rumeeyaa laysku xiray. Yowma laa yukhzi allaahu annabiya waaladiina aamanuu macah, maalinta Allah uu hoojin doonay nebigiisa iyo dadka miciisa rumeeyey baa la yidhi. Waa asxaabu rasuulillaahi wey. Marjic buu Ilaahay dadkaa nooga dhigay tabaaraka wa tacaala, shay haddaan isku qabanna inaan ayaga u laabanna. Nebi Maxamedna saasoo kaleeta xadiidu iftiraaqu lumma markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi maaragtaaye dadka xaqa ku toosan waa dadka ku sugan aniga iyo saxaabadayda waxaan maanta ku sugannahay. Nebi Maxamedna marjic buu ka yeela loo noqdo asxaabu rasuuliillah. Idan ayuha alaxiba, aayadda qul bifadli illaahi wa biraxmatihi maxay ku fasireen salafkii iyo dadkii wanaagsanaa? Maxay ku fasireen bifadli illaahi? Abu Saciidin Alkhudri wuxuu ku fasiray bifadli illaahi waa Qur'aanku yidhi, wa biraxmatihina wuxuu yidhi an jacalanaa min ahlihi, waa inuu Ilaahay naga dhigay Qur'aanka dadkiisii, inuu naga dhigay dadkii rumeeyey inuu naga dhigay. Bifadli illaahi Cumar bnu Lkhadaab wuxuu ku fasiray waa alislaamu buu yidhi, wa biraxmatihi wuxuu ku fasiray waa tasyiinuhu fi lqalbi, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu islaamka uu ku sharxay iyo iimaanka laabtaanada inuu ku sharxay, dadka mu'miniinta laabtooda inuu ku sharxay. Waa Cumar bnu Khadaab tafsiirkiisa bifadli illaahi alislaam wa biraxmatihi wa tasyiinuhu fi lqalbi. Raggii taabiciinta ahaa, Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi, Xasan Albasri, Mujaahid, Hilaal ibni Yasaaf, bifadli illaahi waxay ku fasireen waa islaamkay dheheen, wa raxmatihi waa Qur'aankay dheheen. Mujaahid iyo Qataada mar kale bifadli illaahi waxay dheheen waa aliimaan, wa raxmatihi waxay dheheen waa Qur'aanka. Raggaa oo dhan waa raggii salafkaan idiin sheegay. Ninka la yidhaha Khaalid ibni Macdaan wuxuu yidhi bifadli illaahi waa alislaam, wa raxmatihi wuxuu yidhi waa assunna, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, saasay salafkii ku fasireen ridwaan ullaahi calayhim, saasay ku fasireen. Waddadii salafka inaad qaaddo wey. Marka bifadli illaahi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka iyo iimaanka iyo towxiidka uuna siiye wey, wa biraxmatihi waa Qur'aanka wanaagga badanee Ilaahay uu noo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Tafsiirka tafsiir aan ahayn haddaad la imaad, tafsiirkii salafka tafsiir aan ahayn haddaad la imaad, dee meel maaragtay duur baad garaacaysaa, duur baad garaacaysaa wey.
Aayaddayna u deliishadeen inay tahay, muxuu ahaa, inay bannaan tahay ay u deliishadeen. Axad salafkii ka mid oo ku fasirayna ma jiro, ridwaanullaahi calayhi. Marka aad ha la yskaga ilaali. Waxay dhaheen wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina buu yidhi. Nebi Maxamed waa raxma, dhalashadiisa waa raxma. In markaa dhalashada ayadee la muujiyo, raxmadda ayadee laga mahadnaqa weeye yay dhaheen. Nacam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa raxma, cidnana iskuma diidano. Aayaddana laba tafsiir baa ku jiraa, la soco. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan, raxmatan intee laga xaalaynaya? Wamaa arsalnaaka, ma aanan ku dirin Nebi Muxamedow, ilaa raxmatan, xaal aan nahay kuwa naxariista, lilcaalamiina, caalamka oo dhan u naxariista. Haadaa tafsiir wey. Raxmatanna waxaa laga xaalaynayaa faacilka arsala baa laga xaalaynaya oo Allah tabaaraka wa tacaala. Hada waa tafsiir. Tafsiirka labaad, wamaa arsalnaaka, ma aanan ku dirin Nebi Maxamedow, ilaa raxmatan, xaal aad tahay mid naxariista, mid naxariista, lilcaalamiina, caalamku naxariista. Oo waxaad ka xaalaynaysaa tafsiirka labaad Nebi Maxamed oo maaragtay kaaful khitaabka oo mafcuuleh yaa laga xaalaynayaa, oo Nebi Maxamed ku dhaca ayaa laga xaalaynayaa. Labadaa tafsiirba maaragta mufasiriinta way sheegaan. Shariifka hadda Qur-aanka tafsiirkiisa duubay, Shariif Dawiil, wuxuu rajaxay tafsiirka horuu rajaxay. Wamaa arsalnaa, labada wuu baraarujinaya markuu aayadda marayo, wuu baraarujinaya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ilaa raxmatan, xaal aan nahay annaga oo Allah tabaaraka wa tacaala lilcaalamiina, caalamka kuwa maarata u naxariista. Ayib, tafsiirka kale mar haddaad doonto, Nebi Maxamed inuu raxmad yahay cidnama diidano, cid diidan ma jirto. Laakiin raxmadda ma ka laazimaysaa in maarata loo dabaaldego dhalashadiisa? Kama laazimayso, ayuha alaxiba, kama laazimayso. Marka aad maaragta in la isku ilaaliyo way, ayuha alaxiba. Midda kale waxaad ogaataa, Allah tabaaraka wa tacaala muunan dhihin wamaa wilaadataka ilaa raxmatan lilcaalamiin, dhalashadaada ma aha ilaa raxmatan lilcaalamiina lama dhihin. Ee wamaa arsalnaaka layidhi, waa risaaladii, la soco. Horay baana kugu idhi cid walba maartay marka muxuu ahaa taariikhdeeda waxay bilaabataa markuu wax noqdo yay taariikhdeeda bilaabataa. Nebi Maxamed waxaa lagu xiray risaalada, raxmadda waxay ku xiran tahay risaalada, risaaladay ku xiran tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Idan ayuha alaxiba, in la yidhaha mawliid baa loo daliishana iyo dabaaldeg baa loo daliishana waa faham saqiima wey, waa hayru saxiix, aad in la iskaga ilaaliyo wey. Waxay daliishadeen oo waxay dhaheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dhaheen, dhalashadiisa iyo maalinta Isniinta la weydiiyey. Wuxuuna yidhi maaragtay maalinta ayada waa maalintii liigu dejiye Qur-aanka, waana maalintaan dhashay buu yidhi. Nacam, Nebi Maxamed baa caddeeyey maalintuu dhashay inay Isniin ahayd. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu noolaa intii la soo saaray, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, intii la soo saaray wuxuu noolaa 13 sanuu noolaa. Weligii ma dabaaldege? Weligii muunan dabaaldegin, ayuha alaxiba. Ya 23, 23 buu noolaa, weligii ma dabaaldegin nabiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, weligii ma dabaaldegin. Idan wayna taagneed arrinka asaga, wuu taagnaa, muuna dhihin bishii mawliid baa la gaaray aan dabaaldegna, muuna dhihin salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. In aad iyo aad la iskaga ilaaliyo wey. Midda kale, maalinta Isniinta la soomuu yidhi, muuna dhihin nebiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, muunan dhihin nebiga, muunan dhihin salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh xoola ha la qasho oo hala dabaaldega oo hala ixtifaala, muunan dhihin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aad ha la isku ilaaliyo, ayuha alaxiba, aad ha la isku ilaaliyo. Qodobka u dambeeya waxaan rabaa daliil kale ay daliishadeen waxa weeye, waxay dhaheen Yahuudda Nebi Maxamed markuu yimid magaalada Madiina wuxuu yimaaday ayagoo maalinta Caashuuraa ayagoo maaragtay soomaya yuu yimid oo uu soo galay magaalada. Markuu weydiiyena waxay dhaheen maarata waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciise. Nacam, axaadiis saxiixay ku timid. Ayib, waxay leeyihiin marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi annaga inka mudan Nabiyullaahi Ciise, kadibna wuu soomay. Nebi Maxamed dabaaldege ma dabaaldegin, ma dabaaldegin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waa soomay shukran lilahi tabaaraka wa tacaala. Adigana ma soontid, ma soontid oo soon lama imaatida maaragtay. Qolyaha Kiristanka ma soomaan.
Ama ku dhaha kuwa Yahuudda ma soomaan, nasal Allah alcafwa alcaafi. Idan ayuha alaxiba, qodobka aan yar dul istaaga, waa muhiim inaan yar dul istaaga meesha ayada. Xadiidka Xaafid Ibni Xajar raxmatullaahi caleyh xadiidka markuu sharxaya, xadiid fi saxiixayn buu ku yimid, yaa wuxuu yidhi hadal qiimo badan. Hadal buu yidhi, hadalkiisa yay ku dhegeen qolyahan dabaaldega. Waxay dhaheen xaafid dunya, Xaafid Ibni Xajar yaa maaragtay bannaynaya mawliidka. Xaafid Ibni Xajar baa bannaynaya, inteed joogtaa adiga markaad diidan tahay? Hadalkiisa marka inaan akhriyo waa muhiim. Xaafidka wuxuu yidhi xadiidkan markuu sharxay, waa xadiidka nebiga markuu galay magaalada Madiina, yahuud oo yowmu Caashuuraa muxuu ahaa sooman buu arkay. Maxaa jiraa buu yidhi. Waxay dhaheen waa maalintii Allah tabaaraka wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse, Ilaahay uu badbaadiyey. Xaafidka hadalkiisaan akhriyo, wuxuu yidhi: aslu camali lmawlidi bidca. Waa hadalka naska xaafidka weeye, Xaafid Ibn Xajar. Aslu camali lmawlidi bidca lam yunqal can axadi min asalafi asaalix min alquruuni athalaatha almufadala. Hadalka hadal aad u qiimo badan wey. Walaakinaha, dhegeyso meeshay ku dhegeen waata, walaakinaha maca dalika qad ishtamalat calaa maxaasina wa diddiha, faman taxaraa fi camaliha almaxaasina watajannaba diddaha kana bidcatun xasana, waila fala. Waqad dahara lii takhriijuha cala aslin haabitin. Uma dakara hada alxadiid. Xadiidka hadduu sheegay xaafidka raxmat ullahi caleyh, hadalkiisaan macnaya. Xaafidka wuxuu yidhi mawliidka asalkiisu yidhi waa bidca, asalkiisa waa bidca, dabaaldega aslulmawlidi waa bidca, salafkiina lagama soo naqlinin buu yidhi, alquruun almufadala athalaatha lagama soo naqlinin buu yidhi. Laakiin buu yidhi xaafidka, hadalkii buu istidraag ku suubiyey, laakiin isagoo arrinka saa yahay wuxuu kulansanayaa dabaaldega, wuxuu kulansanayaa wax wanaagsan iyo wax xunba uu kulansanaya. Wa inta wanaagsan ciddii la timaada, inta xunna iska ilaalisa, waa bidco wanaagsan buu yidhi Xaafid Ibni Xajar raxmatullaahi caleyh. Meeshay ku dhegaanna waa meesha ayade. Ayib, wa ilaa buu yidhi, hadduu qofka iska ilaalin waayo, falaa buu yidhi, maaragtay mayuu yidhi, waa bidca, wax bannaanna ma aha, waana bidca xun buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ii muuqday buu yidhi, waqad dahara lii takhriijuhaa, bidcada in la hoos geeya calaa aslin haabit. Kadib uu xadiidkan sheegay, xadiidka haddaan nebiga uu soo gelay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh buu sheegay. Markaasuu xaafidka yidhi hadalkiisa soo sii socda: fayustafaadu min alxadiidi ficla ashukri lilahi calaa maa mana bihi fii yowmin mucayanin, wa ana cafwan wa ayu nicmatin acdamu min annicma biburuuzi hada annabiy nabiy raxmati fi dalika alyowm. Waa hadalka Xaafid Ibni Xajar, hadalka dhamaystirkiisa wey. Waxaa laga faa'iidi buu yidhi xadiidkan in Ilaahay loo mahadnaqa, looga mahadnaqa muxuu ahaa nicmooyinkiisa, calaa maa manna bihi fii yowmin mucayan, maalin mucayan ah hadduu Ilaahay nicmo kuu galo, nicmada inaad Ilaahay ooga mahadnaqdo maalinta ayade yaa xadiidka laga qaadan buu yidhi. Nicmada ka weynin badan waatay buu yidhi. Ayib, Nebi Muxamed soo bixitaankiisa, biburuusi hada nabiy, nabiy raxma. Hadalka Xaafid Ibni Xajar waana meesha ay ku dhegaan. Ayib, ayuha alaxiba, hadalka xaafidka raxmatullaahi caleyh qaybtiisii horay horta ka tegeen, qaybtiisii dambena way ku dhegeen. Ayib, qaybtiisa hore wuxuu caddeeyey inay bidco tahay, alquruun almufadalana lagama soo naqlininba. Idan adig kuma deeqaysa miya? Waxaan quruun almufadala aanan ka sugnayn horta kuma deeqaya miya? Taa horta meel dhigo. Tan labaad, qaybtiisa dambe waxaan ku burburinaynaa Xaafid Ibni Xajar markaad leedahay xaafid dunya, xaafid dunya aad leedahay, tafkhiim aad ku suubinaysa. Waxaan barbar dhigaynaa salafkii baan barbar dhigaynaa. Hal nin oo saxaabadii ka mid uma dhigmo, hal nin oo taabiciinta ka mid uma dhigmo, xataa maaragtay anqowgiisa ma soo gaari kara. Hal nin oo atbaacu taabiciina anqowgiisa Xaafid Ibni Xajar ma soo gaari kara. Hal nin oo a'immatu larbaca, Alimaamu Shaafici uu ka mid yahay, ma soo gaari kara Xaafid Ibni Xajar. Ummahaatu sita hal nin oo ka mid a Xaafid Ibni Xajar anqowgiisa ma soo gaari kara raxmatullaahi caleyh. Idan inaad maaragtay xaafid aad tidhaahda Oo maaragtay adigoo hadafkaada uu yahay inaad bidca aad hadalkiisa aad u ictimaadda adigoo u yahay, waa nasiib daro. Xaafidka ka kayrihi min alculamaa wey, wixii ninka caalimka uu ku saxnaado waan qaadanaynaa, cala alra'si waalcayni wey, wixii uu ku khaldamana waan ka tegaynaa. Xaafid Ibni Xajar hadalkiisa hore cala alra'si waalcayn uu ku tilmaamay mawliidka inuu bidco yahay uuna ka sugnaanin salafka ridwaanullaahi calayhim. Hadalkiisa dambe ee qaybta dambena waan ka tegaynaa, waxaana leenahay waa sibqa iyo maaragtay lugta u baxday way xaafidka raxmatullaahi caleyh. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala inuu u dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala. Marka aad iyo aad iskaga jira ayuha alaxiba. Waxay kaleeto ictimaadeen, hadalkaa soo koobaya, xadiidkan aana kusoo gebagabaynba, ay ictimaadeen xadiid muxuu Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay: caqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam can nafsihi bacda nubuwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu nebinimada marka la soo saaray kadib buu naftiisa ka caqiiqeeyey. Caqiiqa, caqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam can nafsihi bacda nubuwa. Hadalka Anas baa leh. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam intii la soo saaray kadib buu naftiisa caqiiqa ka gowracay. Ayib, maalintii la dhalay buu muujiyey idhaaran lihadihi nicma. Ayib, saas marka Suyuuti baa hadalkaa ku dhege xadiidka maaragtay ictimaada aharka oo yidhi maaragtay isagoon ognahay buu yidhi Suyuuti, waa hadalka Suyuuti, isagoon ognahay buu yidhi inuu awowgii Cabdilmutalib uu ka xaqiiqeeya maalintii toddobaad ee Nebi Maxamed maalintii la dhala maalintii toddoba ka eed asagoo ka xaqiiqeeya aan ognahay, haddana Nebi Maxamed inuu soo celiya xaqiiqadiisa bacda nubuwati waa daliil tusaaya inay bannaan tahay in la muujiyo maalinta ayadee nicmadeeda in la muujiyo. Waa Suyuuti hadalkiisa, ragga banneeyuu ka mid yahay raxmatullaahi calayh. Waxaa loogu jawaabayaa awalan xadiidka muxuu yahay, aharka muxuu yahay? Aharka Alimaam Nawawi wuxuu ka yidhi, Xaafid Annawawi wuxuu yidhi fiihi Cabdullaahi ibnu Muxarar baa ku jira buuri, wa huwa matruukun, matruuku lxadiid, mujmacun calaa dacfihi. Majmuucu saa ku leeyahy kitaabkiisa Majmuucu Nawawi yuu sidaa ku leeyahy. Kadalika Xaafid Dahabi asagana saasoo kaleeta. Kadalika Ibnul Qayim, Xaafid Dahabi Miisaan Alictidaal buu ku leeyay. Xaafid Ibnul Qayim Tuxfat Lmawliid buu ku leeyay. Alxaafid Ibni Xajar yaa naftiisa maaragtay xadiidka ka hadla aharka asage Fatxulbaariga, waa ahar maaragtay mawduuca wey. Waxaa ku jira ninka Cabdullaahi ibnu Muxarar oo matruuk ah yaa ku jira, waa mawduuc. Marka shay mawduuc inaad ictimaadda waa nasiib daro. Marka aad iyo aad ha la isku ilaaliyo, hadalkaan iska soo koobaya. Waxay dhaheen Abushaamat Almaqdisi iyo kitaabkiisa maaragtay Alxawli, kitaabkiisa Bidacu Lxawli uu ku magacaabay kitaabka asagee markuu maraya, waan hayaa kitaabka, yo wuxuu yidhi markuu mawliidka uu marayay laba sadar iyo wax la mid ah yuu ku ishaaray, wuxuuna tilmaamay inuu maaragtay ay fiican tahay qurubaad fara badanna in la geysta, sadaqaad fara badan in la bixiyo. Saasuu Abushaamat Almaqdisi yidhi. Ragga ay daliishadaan ay soo qaataan hadalladooda ayuu ka mid yahay. Ayib, Abushaamat Almaqdisi waa nin faqiiho caalime min culamaa'i Shaam buu ka mid yahay, muxaditha aad u qiimo badan. Laakiin hadalkiisa waxaan barbar dhigaynaa raggii salafka ahaa, isaga waxaan barbar dhigaynaa raggii salafka ahaa. Hal nin oo maaragta uu garabkooda uu ku dhacaya ma jiro, hal nin oo aqalkooda uu gaaraya ma jiro. Marka wuxuu ku khaldamo waan ka tegaynaa, wixii uu asiibo xaqa uu ku asiibana waan qaadanaynaa, ka gayrihi min alculamaa. Kadalika Alxaafid Ibni Xajar saasoo kaleetaan ka leynahay. Marka ayuha alaxiba, gabagabada waxaa weeye ha layska jiro ixtifaalka iyo dabaaldega, ha layska jiro, aad iyo aad ha layskaga jiro. Xoolana yaan laynkaga qaadanin, carruurtiinana yaan lagu duufsanin, aad iyo aad ha layskaga ilaaliya arrinka asaga. Mana aha jeclaasho Nebi Maxamed la jeclaada ma aha, aad iyo aad iskaga jira. Waa ka fogaasho laga fogaado siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka fogaasho laga fogaado wey ayuha alaxiba. Marka nafteydii naftiina waxaan u dardaarmaya arrinka asagayna aad iyo aad iskaga jirtaan. Bishan maarata yay suubiyaan qolyaha muslimiinta ka mida yay suubiyaan. Marka aad iyo aad iskaga jirayaan arrinka asaga, in la weynaanin, yay in la weynaanin. Waa arrin khatarteedii leh, waa bidca khatarteedii leh. Laga yaabo maaragtay haddii aad dhaqan ka dhigato inaad maarata khaatimo xun aad ku geeriyoto, xoodka Nabiga calayhi salaatu salaamna aad sidaa ku waysa laga yaabo.
Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala xaqa inuuna waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay xaqa hana waafajiyo, hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii nebiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noo dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noo dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dembigeena iyo kii waalidiinteena Allah u dembi dhaafo. Waalidiinteenna intay dhimata Allah u naxariiso, jannat firdows Allah geliyo subxaanahu wa tacaala. Inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada Allah wanaajiye subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta ee xanuunsan Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad Allah siiyo subxaanahu wa tacaala. Caafimaad ay ku cibaadaystaan Allah siiyo subxaanahu wa tacaala. Kuleyl badan baa jira iyo abaar baa jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob barakaysan Allahna siiyo, roob barakaysan Allahna siiyo, roob barakaysan Allahna siiyo, roob barakaysan Allahna siiyo, roob barakaysan Allahna siiyo. Hada billahi towfiiq, wsala Allah waslama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.